Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo maanta magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistay askartii ku dhimatay iska hor imaadkii dhexmaray ciidamada booliiska Somaliland iyo jabhadda waangashay buurta Gacan Libaax. Siduu warkaasina magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay sagaal askari oo ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland oo ku geeriyooday iskahorimaad ku dhex maray ciidamada booliiska iyo jabhad hubaysan oo ku jirta buurta Gacan Libaax. Aaska qaran ee loo sameeyey ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, shir guddoonka golaha wakiilada iyo guurtida, xubno ka tirsan golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba dhammaanba ciidamada booliiska Somaliland oo kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana tacsi u diray ehelada, qaraabada iyo shacbiga Somaliland ee ay ka geeriyoodeen sagaalkaasi askari madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Anaa ku hadlayo magaca qaranka, waxaan ka tacsiyeynaynaa qaranka guud ahaan dilkaa loo geystay ciidamada qaranka iyo geerida culus ee timid. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa guryaho qoysaskoodii iyo ehelkoodii. Waa la qaybsanaynaa qoysaskii iyo carruurtoodii xanuunka iyo dhibaatada iyo geerida qoyskooda ku timid. Qarankuna wuu la qaybsanaya. Dhacdadaa maanta ah qaranka Somaliland saddex qodob baa la gudboon oo keli ah. Marka hore, ciddii shirqoolkaa iyo dilkaa geysatay, mid abaabulay, mid caawiyey iyo mid gacanta geystayba in la hor keeno sharciga oo sharciga sida diinta islaamka ugashahay la mariyo waa waajib qarankan saaran, dad iyo dowladba, xukuumadduna ay garwadan ka noqonayso. Hay-adaha sharciga waxaa la farayaa in ay hawshaa soo dhammaystiraan raadkeeda. Ta labaad waxa weeye qaranka Somaliland inaynu daafacno. Halgan badan baa loo soo galay, cadow badan buu leeyahay, meelo badan baa laynaga weerarayaa. Inaynu qaran ahaan midaysnaano, inu qaranka daafacnana waa tallaabada labaad maanta la gudboon. Ta saddexaad waxa weeye qarankani wuxuu ku dhisan yahay waa tashi, wax wada lahaansho, isdhexgal. Taana waxaa lagu gaari karayaa keli ah in taladana la wadaago, si waatashiyana loo galo doorashooyinka iyada oo loo raacayo sharciyada dalka u dhisan. Saddexdaa tallaabo keliya maanta la gudboon, hadal badan oo kala geli maayo. Hal qodob baa u baahan in la derso. Somaliland waxaa dastuurkeedu dhigayaa inay noqoto dal dimuqraadiya oo xisaabtooda ku howlgala. Markii taa la fuliyayo, sharciyada loo raacay ee la furay, marka xisbiyadii hore uu dhacay laysankoodii, xisbi ururadii la furay, rag badan ayaa u soo howlgalay inay ururadaa sameeyaan oo madaxnimada dalka u tartamaan. Laba xusbi baa Sool ka abuurmay oo raggii soo dhashay sameeyeen. Markii ay bilaabeen diiwaangelinta iyo hirgelintana, cadowga huwantee dagaalamaya maalintaasuu xabad ku bilaabay sabab halkay maraysa waynu arkayna. Tan maanta ah markii lasoo dhameeyey ee digratadii madaxweynaha la saxeexay in doorashadii la galana, tanaa dhacday. Daraasad bay u baahan tahay, miyay isku beegmeen, maqadar Allah mise waxbaa jira?
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi tacsi ka diray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, golaha wasiirada, qaar ka mid a madaxda ururada iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Cid kastoo adduunyadan Ilaahay keenay, haddana Ilaahay wuu oofsanayaa, wuxuu ku noqonayaa asalkiisii hore iyo dhulka Ilaahay ka abuuray buu ku noqonayaa. Waxaan maanta halkan tacsi uga dirayaa ciidamada qaranka ah ee geerida naxdinta leh, iyadoo geeridu xaq tahay, haddana geeri naxdin le ku timiday oo runtii lama filaana ayaan ka tacsidaynayaa dhammaan qoysaskii ciidankaasi dhintay iyo dhammaan qaranka Somaliland ba tacsi ayaan halkan uga dirayaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xarun cusub oo yeelan doonta wasaaraddaasi. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Dhismaha xarunta wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo ah kii ugu horreeyey oo ay yeelato wasaaradda ayaa waxaa si wada jir ah u dhagax dhigay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Mukhtaar Roobow iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Munaasabadda dhagaxdhigga waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamanka, culamo udiin, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda. Xildhibaan Cali Xaaji, guddoomiyaha guddiga garsoorka, awqaafta iyo arrimaha diinta ee golaha shacabka Sheekh Cali Maxamuud Xasan iyo nabadoon Cabdulqaadir Abaabul oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey tillaabadan lagu dhisayo xarunta wasaaradda diinta ee Soomaaliya.
Waa maalin weyn oo maalmaha Ilaahay ka mid ah inaynu isugu nimaanno innagoo dhagax dhigayna wasaaraddii arrimaha diinta, oo innagoo dal islaama haddana aad mooddo inuu arrintaynu dib u dhacsan tahay oo maanta la taagan yahay in wasaarad la dhagax dhigo innagoo dal islaam ah. Waxay ahayd inaynu wasaaro badan yeelanno oo gobollada ku yeelanno, meel walba farac ay ku yeelatay ahayd. Haddana haddii maanta Ilaahay qadaray, dee waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Mahaddeeda intii markaa dee maanta Ilaahay qadaray baa iska.
In wasaaraddaanu ay tahay furihii dalkan lagu badbaadin lahaa, maxaa yeele argagixis haddii lala hadlaayo fikir qaldanoo diinta ay ka turjumayaan meeshii lagu jibi lahay waaye. Haddii maamul xumo laga hadlaayo iyo musuq maasuq, waa meeshii laga sixi lahaa. Haddii cadaalad darra ay jirto, waa meeshii diinta lagu tawjiihi lahay, cadaaladii mudlaqa ahayd ay tilay. Hadday tahay qabyaalad dadkan kala geysay, waa meeshii midnimadii tafaraaruq loogala dagaalami lahay. Wax kastoo dalkan baabi'iyey oo ragaadiyay waa meeshii laga sixi lahay waaye. Marka runtii waxaan ka codsannay madaxdaas qaran in wasaaraddan wasaaradaha eedaa ee ay usii noqoto oo xoogga la saaro. Madaxweyne waa naga ballan qaaday.
Wasaarad u xil saaran diinta Islaamka ee xarunteedii maanta la dhagax dhigaayo, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalkan uu ka soo qayb galay, wasiirkiina uu taagan yahay, culummadiina ay taagan tahay. Horta waxaan rabaa dadka meelaha xanta ka waday, xamay herxaasidow isduug nim xurahaan xambaaranee. Sheekh Mukhtaar khayr Allah siiya, ammaanadana waa ku ogeyn, haddana waa la soo shir tegiyey. Waxay dhan lahayoo odayaasha ay wadaagi jireen iyo shirikaadkana inuu ka soo dhigo bangiga dhexe lacag ku shubay, aadan uga mahad celaynaa, waana ku mahadsan yahay.
Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay inay dhisi doonaan xarunta wasaaradda oo ka kooban shan dabaq iyo maktabad weyn oo culuumta diinta Islaamka lagu kaydiyo.
Waxaa noogu jiray qorshahayaga koowaad wasaaradda inaan dhisno oo dhismo u madax bannaan ay hesho. Saad og tahay, mudane ra-iisul wasaare xigeen, wasaaraddan waxay ku dhex jiri jirtay inta badan wasaaradda cadaaladda ilaa dowladdii Siyaad Barre. Laba wasaaradood isku dhex jira oo hal wasaarad isku bay ahaayeen. Xilliyadii dambe marna waa la kala saari jiray, marna waa la isku dari jiray. Hadda tookadan waxaan ku soo aaday iyadoo la kala saaray baan anigu ku soo aaday. Waxaan go'aansannay inaan dhisno. Adigaan kala hadlay, ra-iisul wasaarahan kala hadlay, madaxweynahan kala hadlay. Madaxweynaha wuxuu igu yidhi waa la dhisayaa wasaaradda, waan dhisaynaa. Wuxuuna igu yidhi guriga Muqdisho ugu qurxoon inay noqotaan rabaa buu igu yidhi. Runtii taasaan wadnay muddo. Mudane ra-iisul wasaare, maanta waxaan joognaa wasaaraddanu waxoogaa ujuuraa ayaa soo geli jiray. Wixii soo geli jiray baan intaan kala beeqaansannay ayaa waxaan go'aansannay iyadoon dowladdana lagu laaban, dowlado kalena la soo baryin, meelo kale la warwareegin, wasaaradda inay iyadaba isku filnaato oo ummaddeedana ay kaalmaysato, iyadu isdhisto ayaan go'aansannay. Maanta waxaan haynaa akoonka ugu jirto wasaaraddeenna $1,150,000 oo aan meel kale laga keenin ayaan haynaa, oo wasaaraddii u taallo lagu bilaabaya, hadda lagu dhagax dhigaya oo aad maanta noo dhagax dhigaysaa insha Allahu tacaala. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rajaynaynaa laba aad uga yar in aan aragno Wasaaratul Awqaaf wa Shu'uunu Diiniya Asoomaaliya oo shan dabaqa oo aad u qurxoon oo la soo gebagabeeyey.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo gabagabadii hadal ka jeediyey madasha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dhismaha iyo weyneynta goobaha cibaadada iyo ilaalinta diinta Islaamka.
Wasaaraddani waxay u tahay halbowle dib u soo kabashada qaranka Soomaaliyeed, ilaalinta sharafta, cisiga iyo karaamida dadka Soomaaliyeed. Askariga, howlwadeenka wasaaradda jooga, ka gobolka jooga, Dhammaantood haddii diintoodu ay mataqaana ay dhisan tahay oo ay ka xishoonayaan wixii Ilaahay ka reebay iyo rasuulkiisu, oo wixii la farayna ay qabanayaan, waxbay naga xumaan maayaan. Marka markuu qofku yimaado wasaarad dundunsan oo soo darooraysa oo il daran, war dadkani diintoodiiba qiiman maayaan booranaya. Laakiin berri marka dhismahan la yimaado, dadka waxay beddelaysaa aayahooda. Waxaad og tihiin diinteennii oo ay qolyaha qaar si khaldan u turjubeen inay ku cabudhinayaan oo ku dulmayaan dadkii Soomaaliyeed. Waxyaabahay ku andacoodaanna waxaa ka mid a dawladda riddada iyo waxbay yidhaahdaan. Dawladdu waa inay u muuqato dawlad diintii weynaynaysa, u muuqato maaha, waa inay xaqiiqiyan arrintaasi ay tilmaamaha laga arko dhismayaasha xarumaha dawladda, masaajidada, malcaamadaha.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo ka gobolka Banaadir ayaa maanta soo kormeeray cisbitaalka dhimirka ee Dr Xabeeb. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Sade Cabdi Taxliil.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday wasaaradda diinta iyo awqaafta, maamulka gobolka Banaadir iyo golaha badbaado bulsho ayaa booqday isbitaalka dhimirka ee Doctor Xabeeb, kaasoo lagu dabiibo dadka qaba xanuunada dhimirka. Mas-uuliyiinta kormeerka ku tegay xarunta dhimirka ee Doctor Xabeeb oo kale ahaa Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere, agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan Saalix, la taliya sare, Cabdulaahi Axmed Gaaruun, agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee maamulka gobolka Banaadir, iyo nabadoon Cabdulqaadir Abaabul, guddoomiyaha golaha badbaado bulsho, ayaa waxaa kormeerkooda ay mas-uuliyiintan kala duwan kusoo indhaindheeyeen qeybaha kala duwan ee isbitaalku uu ka kooban yahay, xaaladda bukaanada ku jira isbitaalkaasi iyo sida isbitaalku ugu diyaar yahay in lagu xanaaneeyo carruurta darbijiifka iyo dadka qaba xanuunada dhimirka. Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere, agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, iyo Cabdulaahi Axmed Gaaruun, agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee gobolka Banaadir, ayaa ugu horreyn ka hadlay booqashadooda xarunta dhimirka ee Doctor Xabeeb iyo waxyaabaha ay ku arkeen.
Ilaa saakayto, ilaa muddo 3 saacadood, 4 saacadood waxaan raadinaynay oo aan baaraynay ukuurgelid nolosha iyo degaanka iyo dhibaato iyo wanaag iyo wixii la qabtay oo dhanoo isku jira. Waxaa noo caddaatay 240 iyo dhowr qofood inay meesha tan ku jirto, oo 60 ay haween tahay, 64. Waxaanu aragnay dadka in badan oo ka mida inay tartiib tartiib u soo bogsanayaan. Waxaan aragnay in ay u baahan yihiin dadaal weyn oo dadaal dowladeed, dadaal caalamiya inay u baahan yihiin. Waxaanu aragnay inaan dhakhaatiirta hadda joogta iyo datoorka inay u baahan yihiin wax badan ay ku shaqeeyaan oo noloshii dadka ay ka mid tahay. U nimida dhibaatada jirta inaan aragno oo aan ka warbixinno, oo intii wax garata oo caqli iyo cilmi leh aan u sheegno inay meeshaan u baahan tahay wax ka qabad. Waxaana ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha caafimaadka iyo hay-adaha kale oo caalamiga ah ee caafimaad magaciisa ku jooga inay ka faa'iidaystaan daryeel. Inta la daryeelo bani aadamku wuxuu qiima ku leeyahay maskax. Hadday maskaxdiisa lunto, wax qiimaha u leeyahay ma jirto.
Annaga kormeerkeennu wuxuu ahaa inaan yani dalkan halkan aan aragno, mas-uuliyaddan ay qaadateenna aan idiin mahad celinno, ukuurgelidaynina waxyaabaha ka soo baxay waxaa weeye waa yani waxaan aragnaa dadkii inay meesha yani shaqo fiican ay ka socoto, masaajidkii iyo halka iyo cibaadaadkii iyo shaqo u ratiban ay jirto, dhakhaatiirta ay joogto, waxqabad wanaagsan aan aragnaa. Wixii aan aragno baahiyaana sida joodariyaasha oo u baahan in laga bedelo oo qaarkood jilceen.
Nabadoon Cabdulqaadir Abaabul, guddoomiyaha golaha badbaado bulsho, ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in la garab istaago isbitaalka dhimirka ee Doctor Xabeeb oo lagula tacaalo dad dhimirka ka xanuunsanaya.
Xabeeboo na tuso dhul qaado iyo guryo qaado ou diyaar u yahay inuu qabtana waa uga mahad celaya. Waxaan rabaa Bil sakaa lagu jiraa. Bishaan saka waa bisha dadka waxeysta ay baxshaan, dadkan waxaysana lagu baxsho. Waxaan ka codsaynaa ummadda Soomaaliyeed oo shirkadaha amba Hormuud amba Dahabshiil amba dadka Ilaahay waxsiiya, bunuugta dalkan ka dhisan, bangiyaa ka dhisan, walax kastaa ka dhisan, inay dadkan dib wax ugu soo celshaanaan rabnaa, in Ilaahay ka ajir siiyaan rabnaa, inay sakadooda inta u soo duwaanaan rabnaa. Dowladda Soomaaliyana inay waxa waxna keento, dibjirada oo derbijiiftaana keento, xeradan soo geliso, waxna ku siisana waa ka codsaynaa.
Mustafa Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo ka mid ah dhakhaatiirta ku takhasusay cudurrada dhimirka iyo neerfaha oo ku hadlayay afka isbitaalka ayaa ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee isbitaalku uu fidiyo bukaanada ku jira, waxaana uu ka mahadceliyey booqashada mas'uuliyiintu ay ku yimaadeen.
In muddo ah waxaan ka howlgelaynay daaweynta dadka ka xanuunsanayo maskaxda iyo dhimirka. Sidoo kale waxaan kaloo in muddo aan daaweynaynay dadka la dhibaataysan muqaadaraadka iyo isticmaalka balwadda la qabatimay. Waxaa xusid mudan in dadkaasi u baahan yihiin daryeel. Haddaan Isbitaal Xabeebna waxaan u diyaarsannahay oo xusid mudan inay noo joogaan dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad oo u diyaarsan ama u tababaran inay dadkaas la macaamilaan oo ay ka shaqeeyaan howlahaas. Isbitaalka wuxuu u shaqeeyaa qaab la yidhahdo public private partnership, oo ah in si publicana loo shaqeeyo oo howlihii caamka ah la qabto, dadka waxba loo shaqeeyo, at the same timena ummaddii kalena si private ah isbitaalku u shaqeeya oo qaabab kala duwan isbitaalku u shaqeeya si howsha u socoto, maadaama isbitaalku aysan jirin cid si toos hadda u taageerto uu ku socdo. Marka howshaana ay tahay howl aad u adag. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay inaan hadda soo dadaalnay. Waxna waa naga dhiman yihiinoo waan rajaynaynaa in nagala kaalmeeyo, laakiin waxyaabihii asaasiga ahaa intooda badnayd hadda waa isbitaalku waa ku diyaar. Waxaan dhihi karnaa isbitaalku u diyaarsan yahay inuu qaabilo fikirka hadda la keenay, waana fikir aad u wanaagsan.
Sida Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaanada golayaasha wakiilada deegaanka ee gobolka Gabiley ayaa maanta hadhimo sharafeed u sameeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Doctor Maxamed Cabdulaahi. Siduu warkaasina inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Magaalada tan Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo harimo sharafeed ah oo lagu taageerayo musharaxa jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar. Munaasabadani harimo sharafeedka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey islamarkaana sameeyey xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee kasoo kala jeeda gobolada Gabiley iyo Maroodi Jeex. Harimo sharafeedka kadibna waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Siciid Jaamac Cali oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Hargeysa iyo weliba xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaanay sheegeen in si mugle ay u taageerayaan musharaxnimada guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye ee Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Waxaynu maanta halkan qada ugu samaynay soo dhoweyna musharaxeenna egas wasiir hore, gudoomiyaha rajeyna insha Allahu dhowaan inuu noqdo musharaxa Kulmiye Maxamed Cabdilaahi. Xildhibaanadii Gabiley iyo Hargeysaba oon halkan maanta qada ugu samaynay, sharafna way noo tahay. Soo dhowo waanu leenahay. Waxaanu ka wada warqabnaa dhowaan in xisbiga Kulmiye tartankiisii golaha sare lagu geli doono dhowaan dalka. Weynta reer Kulmiye ee taageerta xisbiga Kulmiye waxaa fursad u ah in dhiig cusub iyo nin waayaraga ee maanta talo loogu soo xulay. Waanu leenahay dhowaan insha Allah waxaan rajeynaa in dhiig cusub xisbigeennii Kulmiye uu geli doono. Hambalyo, hambalyo dhammaan bahweynta. Waxaan sugnaaba insha Allah waa guushii. Waxaana soo dhowo adiguna.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta way taariikhdu tahay 13-ka bisha Oos 2023-ka. Halkan waxaanu ku soo dhaweynay oo aanu kulan qada sharafa ugu sameynay Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo u sharaxan jegada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo shirkii golaha dhexe uu ka bilaabi doono 20-ka bisha magaalada Burco. Runtii xildhibaanada iyo haldoorka Halkan kusoo dhaweeyey musharaxa jegada guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ay si sharaf leh oo karaamo leh ugu soo dhaweynayaan. Runtiina sharaf bay noo tahay inaan kulankan qada sharaftaa ku maamusno musharaxa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha deegaanka ee Baraawe ayaa sheegtay inay ka badbaaday isku day dil kadib markii rasaasi ku fureen ilaalada gudoomiyaha degmada Baraawe. Waa tan iyadoo arrimahaasi ka waramaysa, waxaa hadaladeedii ka mid ahaa sida tan.
Askarigaa soo degtay oo Muxudiin la dhahay aniga i jir dilay, isna nin reerkiisa camal ii dilay, anigana qof xaamil ah xalkan waan ii taxay, haddana saana intu yaala idinkaaba ii imaadeen, hadda dhaktar ii qaada.
Kulan deg deg ah oo ay golaha deegaanka magaalada Baraawe isugu yimaadeen ayay ku cambaareeyeen weerar ay ilaalada guddoomiyaha Baraawe xalay ku qaadeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha deegaanka Baraawe, Saare Abuukar Cali Sahre Amiyaa. Xildhibaanada ayaa wacad ku maray inay kala laabteen kalsoonida guddoomiyaha magaalada Baraawe, Liibaan Abuukar Baafo, iyagoona fariin u diray wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeeda. Xildhibaanada ayaa hoygeeda ku booqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha deegaanka.
Waxaan halkan isugu nimaanay inaan shir jaraa'id ku qabano. Shirkaas jaraa'id oon ku cambaaraynayno isku day dil oo xalay ay ka badbaaday gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha deegaanka degmada Baraawe. Isku daygaas dilka ahna ay maaragtay geysteen ilaalada guddoomiyaha degmada Baraawe. Waxaana loo sheegay marka kow in gaari laga shakiyo uu ahaa. Ma aha in gaari laga shakiyo, waa ku talagal iyo maaragtay in guddoomiye ku-xigeenka labaad arrintaa lagu qaarijiyo. Kadibna gaarigeeda markii rasaasta lala dhacayna waxaa dhacday in gurigeeda haddana looga soo dabagalo, la weeraro rag ka mid a oo maaragtay istaafka guddoomiyaha ah oo shakhsiyaada la yaqaana oo weliba ka tirsan maaragtay ilaaladiisa gaarka oo isaga isku reer ay yihiin inay guriga ugu soo fuulaan, jirdilna u geystaan.
Guddoomiyihii hadda oo magaalada oo ku sugan ama uu joogo oo horeyma xilka kalsoonida ay ugula noqdeen oo xildhibaanada golaha deegaanka ay u fariisteen, runtii ayaa dhibaato badan magaaladan ku hayo. Saas ay tahayna wuxuu rabaa inuu u adeegsado wiil oo ilmo adeere ay yihiin oo Qaldaan lagu magacaabo, oo runtii dadka ku handado in xildhibaanada golaha deegaanka dhibaatadaas oo u geysto. Shalay waxaa ugu horeeya anaa ka mid ahaa qofka bini'aadinka fikir kala duwanaashada ee caalamkaa ka jiro, dowladnimadaa ka jirto. Saas anaa shalay jirdil igu sameeyey, markhaati ay leedahay, marag iyo markhaati weliba macnaa oo xildhibaano golaha deegaan qaar ka mid ah noogu soo manaa igu soo booqdeen saldhigga.
Argagaxa xale oo ku dhacay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo dhibaatada loo geystay ayaan joogjoog ka ahaayay xalay markay ahayd baarihii 2 saac iyo barkii camal, anigoo soo baxay oo gurmad aan ugu soo baxay gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada Zahra Abuukar Cali, anigoo u imaaday inaan u gurmado aan soo baxay ciidamada gudoomiyaha Liibaan Abuukar Cusmaan Baafo ka mid ah istaafyadiisa, anigoo u imaaday gabadhaaseeti gurmad ahaan ayay igu soo xabadeeyeen. Xabadihii anigoo igu soo dareen inay isoo rasaaseeyaan.
Ujeedka waxaas loo sameynaya dhanna wax kale ma ahin, waa cabsigelin golaha deegaanka ee degmada Baraawe oo ku sameynayo guddoomiyaha degmada Liibaan Abuukar Baafo. Runtii waa ka xumahay Liibaan Abuukar Baafo aragtidiisi haddii ay golaha deegaanka ee muxuu ahay ku qanci waayeen, oo runtii deegaankan magaalada Baraawe runtii qof kastaba wuxuu matalaa reeroo ku matalaa golaha deegaanka, dadka ku matalayo wax horumar ah haddii Liibaan oo magaaladan oosan u haynin ay arkeen ayay muxuu ahay kalsoonida kala laabteen, saas ayay mooshinka ugu keeneen oo ahaa. Marka micnaheeda ma ahayn maxaa aniga aad ii taageeri weyseen, qofka aan ii taageeri waayna muxuu ahay waa handadaa iyo saldhigaa geena xabsiga ku xiraa saldhigna in adeerkayga ii joogo. Waxaas wax magaalada Baraawe ka shaqeynaya ma ahayn. Runtii waa wax aad iyo aad uga xunnahay. Magaalada Baraawna qof kasta qof mas'uuliyad qofka ku matalaya golaha deegaanka, qof aan reer ka dhalan horta ma jiro. Liibaan taas ha ogaado, qof kasta reer oo matala kursi ku matala matalaad shakhsi ahaan asaga isaga fadhiya ma ahan. Nin walbane qoriga oo asaga oo haysto qof kasta wuu haystaa, maxaa yeelay waa qof meesha qori lagu cabsi gelinayna ma jirto. Runtii xaqiiqada dhabta ah ayaa muxuu ahay fiican inaan meeshaan ka sheegno. Marka dagaal haddii magaaladan oo isaga oo u horseedayo Liibaan Abuukar Waxaan leenahay magaaladan dagaal uma rooneen, laakiin balse waa laga furso waaye, adigaana muxuu ahay bilaawe. Marka haddii qof kastana waxaa waaye oo intaan inta oo garbahayga taagan golaha deegaanka ka tirsan yihiin, qof walba hub qof aan haysan ma jiro, qof kasta waa la wada ogyahay. Waxaan ku wargelinayaa in laga bilaabo saacaddaas ay u diyaargaroobaan dagaal walba oo kusoo wajahan oo dhanka Liibaan kaga imaanayo, inay u diyaargaroobaan qof kasta. Maxaa yeelay nabad la baryo nabad ma naqanayso. Dowladnimadaan rabne, dowladnimada Koonfur Galbeed ayaan diyaar u ahayn in magaaladan Baraawe caasimadii iyo horumarkeeda aan ka shaqeyno, balse Liibaan wuu gara waaye, wuu diiday arrintaasi. Wuxuu doorbiday inuu qof saldhigga xira iyo qof weerara iyo qaab shirqoola qof lagu dilay iyo waxaas. Waxaa waaye wax oo foolxumo waaye, ma u dul qaadan doono. Intaa kabacdi dhowr jeera muxuu ahay aan baaqi jeedinay, dhowr jeera fariimo jeedinay. Haddaan ahna golaha deegaanka, waxaa waaye wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa u jeedinay. Ilaa iyo hadda waxay kasoo jawaabtayna ma arkin. Waxay magaalada Baraawe ka dhaca caasimadda Koonfur Galbeed maanta laga bilaabo taariikhda ee 13-ka bisha sideedaad 2023-da, maalin Axad ah, wixii ka dambeeya magaalada Baraawe oo dhibaato ka dhacdo oo golaha deegaanka iyo guddoomiyaha degmada oo kala aragti duwan wixii ka dhaca, waxaa mas'uuliyadda qaadanaysa wasaaradda arrimaha gudaha.
Xildhibaanad Sahre Abuukar ayaa sheegtay iyadoo xaamilo ah in ay rasaaseeyeen kadibna jirdil xooggan u geysteen ilaalada guddoomiyaha degmada Baraawe.
Dhibaatadii xali la ii geystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga hadda waa noolahay, laakiin Alla agtiisaan ka noolahay. Alla dilaa dhinta, aadana dil ma dhinto. Aniga waan ka dhintay dhinaca guddoomiyaha degmada iyo istaafkiisa, agtood kama nooli, geeriyaan agtood ka ahay oo dhinac iisoo tuuray. Aniga waxaan ahay qof dumar xanuunsan oo markaas dhakhtarka imaaday, anaaba xaaladeeda si kale ahayd, xaamilana waa ahay. Jirdilkaas kadib markaan xaafad imaaday, dhiigbax ayaan xalay dhan la seexo waay. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed arrinkan way ka warhaayaan, waana la ogeysiiyey. Dhacdadan degmada ka dhaceyso markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha, markii saddexaad ma waa markii saddexaad aniga dhacdada noocaan igu dhaceyso.
Cismaan Baxar, Telefishinka Universal, magaalada Baraawe.
Dhismaha Masjidkuraxmaan oo u dhow inuu dhaqaale la-aan u istaaga iyo culimada Soomaalida ugu baaqeen laga soo qayb qaata dhamaystirka masaajidkaasi. Sida warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Abshuur Cabdilaahi Aamiin.
Masjiduraxmaan ee ku yaala xaafadda Gubta degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ayaa tan iyo markii la bilaabay dhismaha masjidkan waxaa garab istaagay dad badan oo muxsiniin ah. Waxaa la dhisay qayb ka mid ah masjidka, balse waa qabyo xilligan oo sidii la rabay weli ma gaarin. Hadda waxa uu marayaa in la shubo qaybta koowaad ee dabaqa, balse waxaa go'ay dhaqaalihii horey loogu ururiyey bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu hadda qarka u saaran yahay inuu istaago dhismaha masjidka. Sheekh Maxamed Macalin Abshir, Sheekh Nuur Cali Jaamac, Sheekh Xasan Kaafi Cilmi Xasan iyo Sheekh Cabdiraxmaan Siyaad oo ah sheekha masjidka ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka. Sidoo kale waxa ay bulshada Soomaaliyeed ay ugu mahadceliyeen garab istaagga ay horey ugu muujiyeen dhismaha guriga Alle.
Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha khayrka jecel inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka Raxmaan ee ku yaala Gubta Dayniile, ee uu mas-uulka ka yahay gacanku hayaha masjidkuna uu yahay shiikha aad taqaanaan, Sheekh Cabdiraxmaan Ziyaad. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Masjidku meesha uu marahayo waad arkaysaan, shaashadaha ayaad ka arkaysaan meesha xaaladiisu hadda ay marayso. Meel fiican bay maraysaa. Waa masjid dabaq ah, waa masjid culumma gacanta ay ku hayso oo loogu talagalay bulshada in waxa weeyaan culummo lagu soo saaro. Waa sadaqadii jaariyada ahayd, waa meeshii laga soo saarayay weladka baariga ah. Masaajidkaas Masjiduraxmaan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Gubta Dayniile, aynu ka qayb qaadanno, nafteenna aan ugu darno, waalidkeenna aan ugu darno, Ilaahay aan ugu dhowaana subxaana wa tacaala maalkeenna. Qofku intuu nool yahay waxna heli kara, fursad qaaliya ayuu haystaa oo waalidkiisna u bixiyo, naftiisana u bixiyo. Haddii laakiin wixiina aad weydid ay ku dhaafaan ama qofkiiba ay ku timaaddo tii Alle, fursaddaasi meeshay ka baxaysaa.
Masjiduraxmaan oo ku yaalla degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Gubta, oo maalin dhow ay ahayd markii aas-aaska la jeexayay oon ka hadlaynay, alxamdulilaahi wuxuu soo gaaray meeshaada arkaydaan oo maanta shubkii la xirayo. Ilaahay baa mahad iskale, waa arrin aada u weyn.
Mar dhowna waxaan Ilaahay weyn ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu xaqiijiyo amalka dadka muslimiinta ee jamaacada ee meeshaas ku cibaadaysan jiray oo hadda bannaanka ka jooga sugila masjidka dhammaashadiisa. Ilaahay amalkooda inuu xaqiijiyo, masjidkoo dhammaystiran mar dhow la arka ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta muxsiniinta meelay joogaanba in laga qayb qaato dhammaystirka Masjiduraxmaan oo in yar ay u dhiman tahay, meelihii ugu muhiimsanaana soo gaaray. Waa arrin aada u weyn, waa fursa dahabiya, waa sadaqa jaariya.
Waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, sidaan hore ula wadaagnay masjidkii la yiraahdo Masjid Uraxmaan ee ku yaalay degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Gubta, oo runtii xaafad macmuuro ah oo camiran ku yaala. Masjidkaasi dhismihiisa la bilaabay taqriiban 2 bil ka hor, meel fiican ayuu marayaa. Dadka Soomaaliyeed ayaan u bandhignay ee muslimiinta ah. Runtii si fiican baa looga qayb qaatay dhismihiisa. Intii ka qayb qaadatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, camalkoodana Allah ha ka aqbalo. Masjidkuna runtii meel fiican ayuu soo gaaray dhismihiisa. Sidaad arkaysaan, hadda wuxuu marayaa shubkii kore ama saqafkii masaajidka in la shubo. Birihii waa la xiray. Marka insha Allahu tacaala meesha masaajidka uu marayo wuxuu u baahan yahay in hore looga qaado. Intii wax la baxdana Ilaahay ha ka abaalmariyo, inta kale ee muslimiinta ahna iyo kuwii hore wax ula baxaba insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa oon ku boorinaynaa inay dhismaha masjidka iyo dhammaystirkiisa ay ka qayb qaataan, oo masaajidka meel fiican buu soo gaaray la dhammaystiro. Marka masjidku ahmiyad weyn ayuu wuxuu u leeyahay dadka muslimiinta ah.
Dadka muslimiinta ahay oo masaajidkii Masjiduraxmaan garab istaagay waxay arkayaan masaajidkii maanta meesha uu marayo waqti yar gudaheed. Waxaan u malaynayaa 2 bilood iyo wax yar ka hor behed markii loo soo bandhigay, isigoo aasaaskiisa la jeexayo. Maantana waxaa la shubayaa saalaatadii kore ayaa birti la saarayaa, birti lagu shubi lahay. Inta hal maalin ma istaagin shaqadu. Waxa ka qayb qaatana waa dadka weynahaas muslimiinta oo meel kastay joogaan adduunka iyo waddanka gudihiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa naftooda iyo awlaaddooda iyo maalkooda Ilaahay ha xifdiyo. Weli masaajidkii marka waxaad arkaysaan baa ka dhiman. Waxaa noo dhiman dabaqii kor inaan bilowno. Waxaa noo dhiman qaybta hoose in loo soo laabto, mutuleelkii iyo daaqadihii iyo wixii kaleeto, rinjigiisii iyo alaab badan baa weli sii dhiman.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa sheegay inuu bilaabmay wejigii labaad ee la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Waa kan afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlayana, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaynu isla ogodsoonayn howlgalkii bilowday ka bilowday dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ee muddada socday ee lagu xoreeyay dhul aad u ballaaran, degmooyin, tuulooyin, beero, waro, dhuqdaaqsimeed aad u ballaaran. Waayadii howlgalkaasu markii intaas lagu xoreeyey uu muddo gaaban hakad iyo diyaargarow galay. Diyaargarowgii ciidamadii iyo dowlad goboleedyadii iyo madaxdii qaranku waa dhammaystiratay, waxaana la bilaabay oo loo diyaargaroobay howlgalkii kale oo ku xiga isaga, dhammaystirka wixii ka dhimanaa kii koowaad iyo bilowgii kii labaad. Howlgalkaasi hadda si hordhaca waxaan isugu sii sheegaynaa diyaargarowgaas la diyaargaroobay oo howlgalkiisu bilaabmayo. Waxaa hadda uu ka bilaabmay deegaanada ku wareegsan degmooyinka Ruunirgood, Hilowlagaab, Maaray, Suley. Deegaanadaasi horaa looga xoreeyey cadowga, laakiin eryadaas waxaa awal dhulka beereedyada, dhulka kaymaha oo baadiyaha ah, waraha, dhuldaaqsimeedka waxaa joogay cadowgii argagixisadaha ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada qalabka sida iyo ciidanka difaaca shacabka waxay ka saareen dhammaan deegaanadaasoo dhan shalay iyo maantay iyo daraad. Dhul aad u ballaaran ay isku kala firdhiyeen oo dhulkaymeed ah, oo dhuldaaqsimeed ah, oo dhulbeeraley ah, oo dhulwareed ah ayaa laga saaray.
Mideeda kale, waxaa socda howlgal ka gaar ah ciidanka dhulka maraya. Waxaa jira oo hadda la beegsanaya oo cirka iyo dhulkaba laga sahmiyey baraha ay ku diyaarinayaan qaraxyada, barahooda hoggaaminta iyo taakulaynta iyo abaabulka. Waxaana laga diyaariyey sahan lagu sameeyey hawada, waxaana hadda sahankaasi ay ka fulay meesha la yidhahdo deegaanka la yidhaahdo Buulo Fullaay oo gobolka Baay ka tirsan iyo Galhareeri, oo lagu baabi'iyey barihii ay ku diyaarinayaan ashyaada qaraxda iyo waxyaabaha qaraxa ku diyaarinayeen, baraha hoggaaminta ay isugu yimaadaan amiirada iyo nimanka howlgelinta iyo dagaalada madaxda uga ah, iyo barahooda taakulaynta daawooyinka iyo cuntada iyo shidaalka iyo gaadiidka ay ku kaydsadaan. Iyaga dhammaantoodba waa la burburiyey. Labadaas meelood waa laga burburiyey, inta kalena waa sahansan tahay. Waxaan markaa u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee dhulkaa deggan inay si buuxda uga fogaadaan deegaanadaas oo xoolahooda, carruurtooda, naftooda ay kala fogaadaan. Qofkii howlgalkaasi asagoo saas loogu sheegay ay wax ku gaaraan, naftiisa keliya ha dagaalamo, qof uu hadhow wax u haystaa ma jirto. Ha laga fogaado eryadaas iyo dhulkaas. Howlgalkii dhulka degdeg buu u bilaabanayaa saacadaha soo socda ama ilaa iyo maalmaha soo socda. Wax weyn baad maqli doontaan insha Allahu tacaala. Howlgalladuna si baaxad ballaaran oo masaafooyin iyo deegaano iyo dhulal iyo cirka iyo dhulkaba way ka socdaan. Saas darteed shacabka Soomaaliyeed ee degan gobollada Galmudug iyo Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Galmudug iyo deegaanada ku dhadhow degmooyinka weli ay cadow gacanta ku hayaan sida Ceelbuur iyo Galhareeri iyo inta lamidka ah, ha isaga fogaadeen.
Shir lagu taageerayo howlgallada xarakada Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, siduu warkaasina nagu soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Shir lagu taageerayay howlgallada dib u xoreynta deegaanada bari ee gobolkani Galgaduud iyo soo gabagabaynta wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Kulankan waxaa kasoo qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda dhexe, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Galmudug, waxgarad, maamulka caasimadda iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Kulankan ayaa waxaa khudbado ka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay, iyagoona sheegay inay taageersan yihiin howlgallada dib u xoreynta deegaanada bari ee gobolkani Galgaduud. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Gooyed Qorow iyo sidoo kale qayb ka mid ah waxgaradkii kasoo qayb galay kulanka, iyagoona sheegay inay bogaadinayaan howlgallada ka socda bariga gobolkani Galgaduud.
Shirkan wuxuu runtii ka mid yahay sida madaxweynaha qarankuba uu nagu hogaaminayo, waa in dalka laga xoreeyo dadkan khawaarijta ah, diinta islaamka ku gambanaya, shacabkii ummadii Soomaaliyeed dhibaateeyey, dadkanagii kala xirxiray, waddankanagii inuu hormaro, dadku waxbartaan, caafimaad la helo, la isu gudbo noo diiday, magaca islaamkana foolxumada usoo jiiday oo sawirka xun ka.
Meelaha qaar ka yeerayo ah yaani qabiila nagu soo duulaya waxaas. Anigu waan aaminsana warkaas waa taatig iyo xeelad Shabaabku ay sameeyeen. Waxaana ku xaqiijinaa dadku waa wada Ceelbuur kulligiis.
Sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo iyaguna ka hadlay madasha ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay muddo 16 sano ah ay goodoomiyeen deegaanadan, lana doonayo in dhowaan laga dulqaado ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay hadalkooda intaasi ku dareen in maalmihii ugu dambeeyey ay bilaabeen isku dirka beelaha walaalaha ay halkaasi wada degaa, iyaga oo iska mashquulinaya howlgallada kusoo socda.
Waxaa ogtihiin dadka deegaanadan degan dad walaalaa waaye, dad xaduud kale lamaahan, dad isla wada dhasho wili abtigiisa waaye, dad deegaanka iyo ceelka ku wada dhexeeyaan waaye. Waxay wadeen beryihii dambe inay kala saarsaaraan, inay yidhaahdaan ree hebelow ree hebel ay kusoo duulaaya, ree hebelow ree hebel iska dhacsha.
Shabaab toos haddii xabad laiskaga hortago ma aaminsani, waana hubaa ma jiro nin Al-Shabaaba oo ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka kaaba hal saac xabad uga soo horjeeda nimanka Al-Shabaab ku jiro, haba yaraatee, mana laga helayo haddeer.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka cadaaladda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Maxamuud ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab loo midoobay dagaalkiisa, islamarkaana Al-Shabaab ay awood aysan ku joogi karin deegaanadaas ay gacanta ku hayaan.
Waxaana ay sheegeen sidoo kale beelaha halkaasi ku dhaqan ay bilaabeen inay kiciyaan Al-Shabaab si ay ugu dhacaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale beelaha halkaasi wada degaa aysan ahayn wax la aqbali karin, ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaankuna aysan u socon wax beela, balse ay ujeedkoodu yahay dagaalka Al-Shabaab.
Midnimada iyo isgarab istaagga iyo tadaamunka waxa la yidhaahdo solidarity-ga ay muujiyeen walaalaha hubka qaatay markii baaqa madaxweynaha ay maqleen. Madaxweynuhu waxa waaye xilliyada dagaalka isagaa iskale powers-ka ama awoodaha declaration of war waxa la yidhaahdo, in dagaal uu ku baaqo. Inuu ku baaqay keliya maahane, isagaa usoo fadhiistay oo hogaaminaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xaashi Maxamuud ayaa ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana madaxweynuhu inta uu halkan joogo la rabaa in lasoo gebagabeeyo howlgallada wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu qabanayo deegaanada Ceelbuur iyo Galhareeri oo ah degmooyin qadiimi ah oo ka tirsan gobolkani Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Waatay daawadayaal, qodobkaas ayaa guniya gabagabo wahaa warkii caalamka oo toosa uga daawanaysay stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaad la socodsiinaysa anigoo Fayse Cabdilaahi Hirada. Intaynu ku kulmi doonno warka xiga, waxaa idinkaga tegayaa saa iyo nabad iyo warsan.